Xuska sanad guuradii 32aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda dib uula soo noqotay oo ku astaysan 18-ka Mee ayaa maanta magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal loogu dabaaldegay. Munaasabadani qaran ayaa si weyn looga xusay guud ahaanba gobolkani Salal. Magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxaa socod ku soo maray shaqaalaha ra'idka ah iyo ururada bulshada oo sita boodhadh lagu xardhay sumadooda iyo magaca maalintaasi qaran. Geesta kale, waxaa goob loo asteeyey socodka ka ciyaara ku soo maray ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolkani Salal, sida ciidamada booliiska, ciidamada ilaalada iyo difaaca xeebaha, ciidanka laanta socdaalka iyo kuwa qaranka. Intaasi kadib waxaa goobtaasi ka hadlay Caaqil Cismaan Cali Duule, maareeyaha dikadaha Lughaya iyo Saylac, Mudane Siyaad Daahir Camuud, iyo Xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud Jirde oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba sidoo kale duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Yuusuf Cawaala Daahir.
Cadceeddoo kulul mooyaane, anigu maanta waxaan ka sheekayn lahaa taariikho badan baan ka sheekayn lahaa oo ay degmadani soo martay, hadday halgankii tahay iyo haddii ay taariikhihii hore tahayba. Laakiin cadceeddoo kulul waxaan leeyahay dadweynaha reer Salal dhammaantood, ciidan, maamul, gobol, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo shacabweynaha degmada Saylac, hambalyo. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan qayb muhiima ka noqdo. Farxad weyn bay ii tahay inaan u joogo Saylac oo ah muraayadda laga eego horumarka iyo hiigsiga ballaadhan ama hiigsiga fog ee uu hiigsanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Saylac oo ah, sidaan horay u sheegay, hooyo muhim u ah, hooyo muhim ka ah hooyooyin badan oo.